Tan iyo intii wasaaradda u qabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya ay si rasmi u guda gashay maamulka iyo maareynta guud ee howlaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2024-ka, ayaa waxaa muuqata in taasi ay si ballaaran u ifisay in xujayda Soomaaliyeed loogu talagalo duulimaadyo ku salaysan waqtigooda, soo dhoweyn sare, deegaano nadiif ah iyo gaadiid u kala gooshay xujayda siyaarooyinka meelaha taariikhiga ah ee Madiina Almunawara iyo labada xarameyn, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, si ay ugu tukadaan shanta waqtiga salaadaha. Intaasi waxaa dheer, iyadoo bicsada xujayda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa khibrad fog u leh adeegyada ay u baahan yihiin xujayda, islamarkaana ay inta badan hoggaanka u hayaan jadwal maalmeedka shaqo ee loo fidinayo xujayda Soomaaliyeed ee dhinacyada deegaanka, gaadiidka, wacyigelinta iyo la socoshada arrimaha caafimaadka ee xujayda Soomaaliyeed. Haddaba inkastoo ay cimilada dalkan Sacuudi Arabia ay haatan tahay xilliga kulaylaha, haddana xujayda Soomaaliyeed ayaa waxaa dareenkooda uu ku sii jeedaa taabagelinta howlaha cibaadada iyo qur'aan akhris fara badan, salaadaha iyo ducooyin ay ugu dhowaanayaan Allah Raxmaanka. Haddaba waxaa xusid mudan, tan intii xariga laga jaray xafiiska wacyigelinta xujayda Soomaaliyeed ayaa waxaa sii xoogaysatay dadaalka ay culimmada ka wadaan sidii ay sharaxaad ballaaran uga siin lahaayeen xujayda axkaamta iyo shuruudaha xajka oo tiri u ah habsami ufulinta arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.